Waxaa ka mid ah calaamadaha uu nebigu sheegay sal lla alay wasalam, ummadda nebiga sal lla alay wasalam oo raacda ummadaha kale dhaqankooda, afkaartooda, akhlaaqdooda raaca. Ummadaha kale iyo mujtamacaadka kale ummaddiisoo iska dabagasha oo wixii kuwaa dhaqan u ahaa soo qaata, oo wixii kuwaa diin u ahaa diin ka dhigta, ha xumaado ha fiicnaado, iska dabagalo un ummado kale iska daba dhigta. Calaamadahay ka mid tahay calaamadaha qiyaamadu inay dhacayso kutusaya ay soo dhowaatay bay ka mid tahay. Xadiidu Abi Hurayra macnaha sheegaya oo nebigu yidhi sal lla alay waslam, laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Ummadaydu ilaa ummadihii hore ay ku dayato qiyaamadu imaan mayso. Shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, dhudhundhudhun waxaan dhihi lahaa taaka taako iyo dhudhundhudhun ilaa ummadaydu ummadaha kale ay u dabagasho. Markaasaa wuxu yidhi, ya rasuula allah, ummadaha kaleed sheegayso ma Faris iyo Ruum baa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, waman innaasu ilaa ulaa'ika, madadaan kuwa ahayn baaba jiraba, soo kuwa uun ma ah. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Abu Saciid xadiidkiisa oo Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, nebigu waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula allah, alyahuuda waannasaara, ummadaha aad sheegaysa ma yahuud iyo nasaara? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, faman, yaa kale, yaa kale. Marka ama Furus iyo Ruum ha noqoto ama yahuud iyo nasaara ha noqoto, ummaddiisu inay ummadaha kale iska daba gasho ayadana waxay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya qiyaamadu inay dhici doonto. Ilaa nebigu wuxuu gaadhsiiyey sal lla alay wasalam, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, xataa hadday dhacdo inay godka bahasha la yidhahdo abeesalugalayda godkeeda inay galaan waad ka dabagelaysaan buu nabi uri sal lla alay waslam. Yacni abeesalugalayda godkeedu meel bini aadan geli kara ma aha, waa meel qarmuun oo haddana cidhiidhi ah oo haddana mugdi ah. Xataa meeshaa hadday galaan qaar ka dabagalaad yeelan doontaan buu nabi uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal ablaq min hada, rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam, haddii laga helo qaar ayaga ka mid ah oo hooyadood jidka kale barhkiisa ku qabsanaya, qaar idinka idinka mid oo raaca unbaa la heli oo hooyadii jidka barhsamaheeda ku qabsanaya. Yacni waxa weeyaan sida aad wax u moodaysaan ummadaha kale iyo waxay haystaan, waana sidii nebigu u sheegay sal lla alay waslam. Maanta mujtamaca muslimka ah kii nin ahaana reer galbeed dhaqankooda, nimankooda iyo qaabkay u dhaqmaan yuu taqliidinahayaa oo raadinayaa. Ilbaxnimo iyo waaye aragnimo iyo reer magaalnimo iyo fiicnaan baa waxay la gashay ninka cad wuxuu samaynaya samee, wa ilaa haddaadan samaynin nin jiraba ma tihid, reer baadiyaa tahay, nolosha waad ka dhacsan tahay, wax jira ma tihid. Haweentiina haweentii reer galbeedku waxay samaynaysay bay ku ibtilaysan tahay. Haddii isqurxi la yidhi, haddii labise la yidhi, haddii muxuu wax kastoo maqaayiistii oo dhan waxay noqotay wixii uun reer galbeed lagu arkayo, ninka cad iyo naagta cad. Soo tii nebigu sheegaya maa sal lla alay waslam, ilaa wixii wasakhdoodii iyo akhlaaq xumadoodii iyo dhaqan xumadoodii iyo mabaadi xumadoodii iyo dad badani ay u qaateenba inay tahay wanaag iyo horumar iyo ilbaxnimo inay tahay. Nebigu sal lla alay wasalam wuxuu ka sii warramay arrintaasi markay dhacdo qiyaamadii waa soo dhowdaha. Maanta maalin ay ka daran tahayna muslimiinta ma soo marin fi taariikh, maanta maalin ay ka daran tahay ma soo marin, wayna ka sii dari doontaa. Raaciddaasi mujtamacaadkaasi reer galbeedka iyo gaalada iyo dhaqankooda la raadinayo, la dabagelayo oo sidoodoo kale layska dhigayo, nebigu wuxuu ku sheegay sal lla alay wasalam calaamadaha ku tusaya inay qiyaamadu dhowdahay. Waxaa ka mid ah oo nebigu sheegay sal lla alay wasalam, waxaa soo bixi doona buu yidhi niman fara badan oo gadaashayda nebinimo sheeganaya, kuwaasi markay soo baxaanna qiyaamadii waa soo dhowdahay, saacaddii waa dhowdahay. Wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam 30 nin wax ku dhow oo mid walba nebinimo sheeganaya ayaa gadaashay imaan doona, imaanshahooduna waxay astaan u tahay inay qiyaamadii dhowdahay. Mid walba wuxuu leeyahay nebi baan ahay, wa ana khaatamu nnabiyiina walaa nabiya bacdii bu nabi sal lla alay slam. Nebiye anaa u dambeeya, nebi alla soo diro, nebi iga dambeeyana ma jiro. Laakiin waa beenaalayaal, way soo baxeen ficlan. Nebigu sal lla alay slam markuu ka warramayay gadaashii way soo baxeen, intuu noolaa oo nebiguba dhimanin rag baa nebinimo sheegtay. Waxaa ka mid ah maalan Ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab oo reer Bani Xaniifa, nebiga noloshiisii aakhirkeedii ayuu nebinimada sheegtay. Weliba nebiga intuu u yimid sal alla alay slam, Madiine ugu yimid, iyo gorgortan la galay, kama fii saxiixi Albukhaari, oo uu ku yidhi: Maxamedow, aniguna nebi baan ahay, adiguna nebi baa tahay. Sidaas daraaddeed haddaad rabto inaan ku rumeeyo, adiguna i rumee, adigu i rumee, anna waan ku rumayna. Midda kale, madaxnimada hadda adiguna hoggaami, laakiin markaad dhimato ii dardaaran inaan anigu hawsha kaaga dambayn doono, waa ku raacayaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: warniyow, tabartaada dhaafi maysid, beenaalaadna tahay buu ku yidhi, waxba ma haysid. Musaylimatulkadaab meeshii buu ka noqday. Waxaa la dilay xilligii Abubakr Asidiiq. Gaaladii ridowday ee lala dagaalamay waxaa ka mid ahaa qabiilkiisa reer Bani Xaniifa. Macrakada caanka ee Yamaamo loo yaqaano ayaa Musaylimatulkadaab lagu dilay. Reer Bani Xaniifa nebi u ahay buu dhihi jiray. Nin noocaasoo soo baxayba xilligii nebiga sal lla alay waslam ayuu soo baxay. Waxaa ka mid ah maalan Alaswad Alcanasi, ninka la yidhahdo, Yaman buu isaguna ka daahiray, saxaabadaa dishay, intuusan nebigu dhimanin wax yar ka hor baa la soo dilay isagana. Waxaa ka mid ah haweeney la dhihi jiray Sajaax. Sajaax xataa naag dumar baa xataa nebinimo sheegtay, ayaduna xilligaasay nebinimo sheegtoo nebi baan ahay bay tiri. Waxaa guursaday ninkii la dhihi jiray Musaylimatu alkadaab baa guursaday, way xaas u ahayd. Markii la dilay Musaylima ayay towbad keentay oo diinta dib ugu soo noqotay. Waa Sajaax waay. Waxaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray Tulayxata bnu Khuwaylidin Alasadi, oo isaguna nebinimo sheegtay laakiin ka soo noqday oo toobad keenoo islaamnimadiisu dib ka fiicnaatay. Kulligood wakhtigaa horay ahaayeen. Taariikhdaa dheer marka xilli walba nin baa soo bixi jira oo nebi baana dhihi jiray. Ilaa ay haddana way socotaa, ilaa ay hadda adduunka meelo badan baad ka maqlaysaa nin intuu maalmo waxoogaa is yaro shuumay oo mare isa saaray oo meel isku yara qariyey oo waxoogaa dad yeeshay, nebi baana la soo booday. Tif waay. Waxaa ugu dambeeyey taqriiban uguna caansan ninkan Hindiga ah ee la yidhaahdo, yani waxa muxuu ahaaye, Mirza Axmed Ghulaam Alqaadiyaani, oo dariiqadan qaadiyaaniyada aasaasay oo asalkiisu Hindiga ah ayaa ugu dambeeyey, oo maraakiis fara badan iyo atbaac fara badan iyo santaruu ku leeyahay caalamka reer galbeedka khaasatan. Ingiriiskaana taageeray, oo Ingiriisku xilliguu gumaysanahayay muxuu ahaayey Hindiya iyo Pakistan iyo xilligaasuu soo baxay. Dariiqada qaadiyaaniyada la yidhahda ama Axmediyada la yidhahda ninkii aasaasay wey. Nebi baan ahay buu yidhi, nebi baan ahay, Nebi Maxamed ka dambeeyey, kuwaasuu ku jiraa. Kadaab beenaala buu ahaa. Daa'ifadiisi iyo kooxdiisi iyo atbaacdiisuna waa gaalo aan islaam ahayn. Meelahay masaajidda ku sheegaanna masaajid mehe, waa macaabid, masjid ma aha, axkaam muslim ma qaataan bilitifaaq, hadal kuma jiro. Marka kuwaa faraha badan ee nebinimada sheeganaya iska daba imaanaya waxay ka mid tahay calaamaadka kutusaya qiyaamadu inay soo dhowdahay. Kuwaasuu nebigu ku daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wayna fara badan yihiin, inta aan sheegnay iyo kuwo kala ayaa ku jira.